Laakiin waxaan doonayaa bal horta inaan ku horeeyo Somaliland, muuqaaladii Somaliland aynu doonaynay siday ahaayeen iyo sidii ay naga noqdeen. Waxaan dib u xusayaa Somaliland waxaynu rabnay kow inay horta la helo sinaan iyo cadaalad, wadajir iyo wada noolaansho, in loo sinaado maamulka wadanka, dhaqaalaha wadanka, degaanka wadanka iyo wixii resource amba magaranaysa macdan ee wadanku leeyahay in ummadda reer Somaliland ay wada lahaato ayay ahayd.
Maanta, maanta waa maalintii, maanta waa maalintii masulkeena sare iyo madaxweyne daacada mudnaantii la siiyo, magaceenu meel maray, mudnaantii la siiyo, magaceenu meel maray.
Waxaan doonayaa inaan horta isla garano muuqaaladii hore aynu adeegsan jirnay Somaliland maanta dhammaantood horta halkan way ka baxeen. Systemkii aynu sabuuranay isu tanaasulka iyo hanaqaadka ahaana maanta waxaa bedelay system beelaysan, reeraysan oo duulaan ku ah ummadda inteedii kale. Waxaana loo bixiyey systemkaas, sida dadka qaar ay ka dhawaajiyeen, Jeegaanland. Waana arrin imika inagu cusub oo laakiin isa soo taraysay muddo dheer.
Maanta, maanta waa maalintii, maanta waa maalintii masulkeena sare iyo madaxweyne daacada mudnaantii la siiyo, magaceenu meel maray, mudnaantii la siiyo, magaceenu meel maray. Maalin weyn mugweyno mujtamaca dhammaantood farxad wada mushxaraadeen mahadeeqa weeye mudanow hanaga dhicin, hanaga dhicin, mudanow hanaga dhicin. Maalin weyn mugweyn.
Arrintaasi way jirtaa calow, waana dhab. Waxaana ku jira anigu dadkii arrintaa ka qayb qaatay. Muddo dheer bay imika socotay, ilaa 3 bilood. Waxaa isu yimid dad la yihahdo advisory council amba elective committee ayaa isu yimi dhowr jeer oo arrimaha noocaasa isla soo hadal qaaday. Muddo dheer baa la isku guda jiray. Arrintaasna waxaa lagu gunaanaday in lagu dhawaaqo systemkaasoo la yihahdo United Somaliland Front. United Somaliland Front waa dowlad ka jirta qurbaha, waa dowlad la yihahdo government in exile. Dowladdaas marka waa lagu dhawaaqay, waana maamul jira. Dadkii ka qayb qaatay ee arrintaa horkacayna waa ku jiraan.
Marka ma dhaqdhaqaaq siyaasadeed ba, urur dhaqdhaqaaq siyaasadeed, mise waa dowlad rasmi oo sidii dowladnimadii u dhisan?
Urur dhaqdhaqaaq ma aha, waa dowlad rasmiya oo jirta oo dibaddana ka jirta, gudahana ka shaqayn doonta. Waa system amba dowlad la yihahdo government in exile oo horena adduunka uga jiri jirta, usoo shaqaysay, imikana bilaabantay oo ka shaqayn doonta Somaliland.
Dowladdaasi markaa yay mas-uul ka tahay, yay matashaa?
Waxay mas-uul ka tahay dadkii dhammaan ku bahoobay 1991kii, 1990gii deegaanada Somaliland ee qaatay aqlabiyaddii la oran jiray Somaliland. Dadkaasoo ay markaas fursadihii iyo hanaankii ay wadeen waayey ayaa dib isu abaabulay oo markaa doortay inay samaystaan government in exile la magac baxday United Somaliland Front. Marka waa is-abaabul guda iyo dibadba, laakiin xooggiisa waxaa ka qayb qaatay dadkii dibadaha joogay ee la oran jiray expatriates ee ka yimi deegaanada Somaliland oo dhan ayaa gartay inay muhiim tahay inay sameeyaan shadow administration amba government in exile amba United Somaliland Front. Marka waa dareen guud oo ay ka yimaadeen ummadda oo dhan deegaan ahaan gaalada Somaliland.
Laakiin Mustafa, sidaan la soconno, Somaliland iminka waxaa ka dhisan dowlad. Dhowaan baa loo doortay madaxweyne, madaxweynahaas oo lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Sidee u dhici kartaa iyadoo dowladu dhisan tahay in dowlad kale aa ka dul samaysaan?
Waxaa jirta horta dowladdan iyo maamulkan aad sheegtay maamul muu ahayn ku yimi si rasmi ah oo ummaddu ay dooratay oo xalaal ku yimi may ahayn. Waa maamul ay qaadacday majority-ga waddanku. Markaa dowladdii rasmiga ahayd ee saxda ahayd ma aha, codna kumay soo bixin, waa dowlad ku timi maroorsi. Marka United Somaliland Front waxay diidan tahayba dowladdaa la magac baxday jeegaanta, waana system ka gedisan systemkaas. Haddaynu dib ugu noqonona gudahana waynu ku faahfaahinay, waa system isagu ka jiri karaa Somaliland dibad iyo gudo labadaba.
Xaggee lagaga dhawaaqay dowladda marka?
Waxaa lagaga dhawaaqay dowladda dibadda waddanka oo dhan, Maraykanka, Yurub.
Waa abaabul cusub oo imika la unkay oo imika dhawaaqiisu bilow yahay oo gaari doona gobollada Somaliland oo dhan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waaya, yaa ku dhawaaqay?
Waxaa ku dhawaaqay elective committee amba koox la magac baxday Elective United Somaliland Front. Elective amba councilkii u horreeyey oo markaa fadhiistay ayaa go'aankaa gaadhay, aqlabiyaddaana soo saaray. Saaka waxaanu dirnay qoraalkii u horreeyey la ohan jiray concept paper oo aanu dirnay international community-ga, United Nationka, higher institutionska iyo adduunyada wixii diblomaasiyad ku shaqeeya oo dhan. Marka go'aanka waxaa qaatay selective committee-ga inta markaa gacanta ku haysay, laakiin guud ahaan waxaa loo soo bandhigi doonaa wax allaala wixii ummadda raba inay ka qayb qaataan guda iyo dabad labadaba.
Yaa idiin dirsaday markaa dowladda?
Waxaa noo dirsaday arrintan waxay ku timi, Calow, waa su'aal wanaagsan. Waxay ku timi baahi weyn oo loo qabo in la helo iskaashi iyo cadaalad iyo sinaan iyo midnimo. Arrintaa waxay ka soo ukuntay dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan. Waxaana dirsaday waxa weeyaan dareenno hore oonu qabnay oo ahayd in la sameeyo mustaqbalkii ummadda Somaliland, in la sugo Somaliland xuduudaheedii, in la sameeyo Somaliland isku filan oo iskaashata oo dhaqaalaheeda iyo arrimaheedana wada difaacan karta. Arrintaasaa markaana dirtay, waana self reliance, annagu aan iska xil saarnay oonaan cidna haba yaraatee ka sugin inayna dirto, laakiin annagoo ah citizens of Somaliland, annagoo ah dadkii aqoon-yahanka ahaa, dadkii waddanka u dhashay ayaa go'aankaa gaadhnay inaanu sidaas samayno. Calow, go'aanada dadun baa gaadha. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii go'aankan gaadhay ee ku dhaqaaqay ee sameeyey arrintan. Go'aanka Somaliland dad baa gaadhay, go'aanadii Soomaaliya lagu mideeyey dad baa gaadhay, Maraykankan haddaad eegto taariikhdiisii Tea Partygii dad baa gaadhay. Ummadda cidun baa horkacata, horseedkeeda annagaa lahayn, annagaana arrintan wadayna.
Waaya waaya, nidaamkan iyo dowladdan cusub, Martin, markaa ma reer bay matelayaan, ma qabiil bay ka socdaan, ma reer Somaliland oo dhan ba, ma dad isu tegayba? Bal faahfaahi hadda intaa.
Su'aashaas waxa weeyaan, Somaliland horta haddaad eegto reeray ka kooban tahay. Maamul baa la isugu yimid 1990gii la oran jiray Somaliland. Reeraha Somaliland oo dhan baa ku bahoobay. Maamulkii waxaa ku dhacay in imika dadkii loo inkaday ay ula baxeen jeegaan, ay laba reer isku gacan saareen, salaadiinna u yeesheen, in adduunyadoo dhan ka arkinay. Dadkaasi waxay markaa reer ahaan u bedesheen qalabkii iyo ciidankii iyo saami qaybsigii ummadda dowlad dhan oo lagu wareejiyey waagii Riyaale ayay u bedeleen reer. Marka waxa weeyaan intii markaa wadanka deganayd oo dhamina waa baahi bay u qabaan inay samaystaan maamul. Marka United Somaliland Front reeraha oo dhami way ku jiraan, reerana kama maqnaa.
Waaya, yaa ka madaxweynaha?
Waxaa ka madaxweynaha markii committeegaasi uu fadhiistay qofkii ugu horreeya la isla qaatay inuu madaxweyne ka noqdo waa aniga oo ah Mustafe Martin Maxamed, anigaana mas'uuliyaddaa qaatay. Calow, arrintaasina waxa weeyaan waa arrin qaadanaysa 6 bilood ilaa sanad inta ay dadku isu imanayaan arrintaa iskaashi weyn ka samaysanayaan. Laakiin United Somaliland Front maanta magaceeda anaa ku hadlaya, anigaa ka madaxweynaha, anigaa ummadda u gudbinaya, aniga dadka waxay u baahan yihiin igala soo xidhiiraya. Laakiin calow, waxaan ku darayaa arrintan anigu aan madaxweynaha ahay maaha arrin centralizationkeedu yahay centralization keligeed fadhiya anigoon maaha, laakiin waa wax loo soo bandhigayo ummadda ka qayb qaadanaya reer Awdal, reer Hargeysa, reer Burco, reer Hargeysa iyo dhammaan waxa qurbaha jooga oo dhami. Marka waa system aanu soo bandhigayno dhowaan.
Dhawaaqaaga markay maqlaan reer Somaliland inta gudaha ku jirta, sidee bay u arkeen baad isleedahay?
Dadku waa laba kooxoo sidaynu ka dhadhansanayno dadka badankiisu 70% way soo dhaweynayaan. Waxaananu ku dhawaaqayna, calow, waa iskaashi, cadaalad iyo sinaan iyo walaaltinimo iyo badbaado qaran. Marka qof allaala qofkii dan kale amba muraad kale wadankaas waxaan u malaynaya inuu qayb ka mid noqon doono. Way dhici kartaa dad iyagu si gaara naasnuujin hoose uga qaba qolooyinkan jeegaantu inay ka hor yimaadaan arrintan, laakiin majority-ga wadanku way qaadanayaan. Kuwaana dacwad ayaanu la furaynaa inay tahay waxaana badbaado qaran, in iyaga laftigooda ay badbaado u tahay aynu arrimahaas ka wada shaqeynana waa muhiim.
Bal inta aynan eegin nidaam caynkaasoo kale dowladaha ku soo dhaqmay ama meelaha caalamka lagaga dhaqmay, waxaan jecelahay inaynu eegno marka ugu horeysa baahida loo qabo dowlad noocan oo kale ah oo dibadda laga sameeyo iyo iyadoo ay dowladi gudaha ka jirto. Waa maxay baahida loo qabaa in la sameeyo dowladda?
Aada iyo aad. Horta sidaad la socoto waxaa ka dhacay Somaliland arrin aada iyo aada u xun. Xukun military ayaa Somaliland gacanta u galay dowlad iminka la yidhahdo jeegaanta. Taasi waxay dabada dhigtay majority-ga dadkii gobollada ku noolaa oo dhami inay ka xidhiifmaan dowladdii. Laba arrimood bay markaa dhacaysa, calow: inay dadkii dowladda ka xidhiifmay isu mideeyaan qabaa'il ahaan amba inay system la yimaadaan. Mar haddii jeegaan wadanka maamulkeedii sheeganayso, dadkii kale waxay noqonayaan wax qabaa'il ah iyo wax shufta ah. Sida keliya markaa lagaga hortegi karaana waa in maamul kale oo garabkiisa yaalla la sameeyaa. Waana arrin ay soo dhaweynaysa international communitygu Oo ku jirta xeerarka adduunka, waana arrin difaac u noqonaysa dadkii waddanka joogay, waayo haddii maamul iyo iska hor yimaadaan reero, waxay noqonaysaa qolan ay noqoto shufto, qolan ay noqoto dowladdii. Laakiin imika waxaa lagu wada tashanaya waa laba system oo isbarbar yaala, sida Jeegaanland iyo United Somaliland Front.
Waayahay, waxaa jiri jiray ama aynu dhegta ka maqli jirnay Awdal State niman ku dhawaaqay oo iyaguna dibadaha joogay. Dhinacan Sool ayaa iyaguna waxaa jiray Khaatumo iyo SSC, nidaamyo caynkaasa. Maxaad kaga duwantihiin idinku?
Kuwaasi waxay ahayn autonomous regions bay ahayn. Tani waxa weye waa umbrella government, waxa weye systemka Somaliland oo dhan oo la midaynayo weeye. Waa dowlad iyadoo rasmiya oo la yidhahdo expatriate government amba government in exile. Maybe waxaan u malaynaya, Calow, inaynu macnayno government in exile taariikhdeeda iyo siday ku timi, si ay markaa dadku u fahmaan waxan wuxuu yahay.
Qaramada Midoobay ma ogoshahay nidaam caynkaas oo kale ah dowladuhu ay samaystaan?
Ha, halkaas weeye, Calow, halkan doonaysa dul taagno. 1945 markii dagaalkii labaad ee adduunku dhacay ee Germany ay wadamo badan oo Yuruba qabsatay, waxaa dhacay wadanka la oran jiray France inay dowladdii markaa gacanta ku haysay qaxooti noqotay oo ay degtay dalka Ingiriiska. Waxaa horkacaya nin markaa la oran jiray De Gaulle. De Gaulle markaa wuxuu ka sameeyey wixii la oran jiray government in exile wadanka Ingiriiska. United Nationku markaa arrintaa way ka fadhiisteen, waana ansixiyeen inay jiri karto markii xaalad dagaal yimaado amba xaalad cabsiyeed oo military inay adduunku samaysan karo government in exile. Wadamadii berigaa ku najaxay waxaa ka mid ah wadanka la yihahdo France, waxaa ka mid ah Czechoslovakia, Yugoslavia ka mid ah. Wadamada imika soo galay ee Faransiiska marka lagu daro waxaa ka mid ah imika Ukraine oo 6 bilood ka hor samaysatay, wadanka la yihahdo Chile waxaa ka mid ahaa, wadanka la yihahdo Haiti waxaa ka mid ahaa, East Timor. Hadda imika waxaa ku dhawaaqaysa iyada laftigooda qorshayaal laga wado Kenya. Raila Odinga isaga laftigiisa arrin noocaasa ayuu wadaa. Marka waa system United Nationku ay ogol yihiin. Arrintan, Caro, waa arrin legal weeye. Government in exile way jirtaa. Waxay United Nationku soo saareen shan qodob oo kale in lagaga shaqayn karo. Kow, government in exile inay samaysan karto ciidan iyo military ka shaqeeyo xuduudaha wadanka. Waxay kaloo soo saareen inay diblomaasiyad adeegsan karto, wax alaala wixii wadan kale ay la hadli karaan iyagoo kala xaajoonaya danahooga gaarka, inay nabadgelyadooda iyo securitygooda sugi karaan, iyo inay qaadan karaan astaan calan iyo astaan card ID, iyo inay samaysan karaan intaba dhaqaale. Dhaqaalahana meesha aynu ka helayno oo dhan iyo waxaasoo dhamina waa qayb aanu gacanta ku hayna iyada laftigeeda. Marka waxaasoo dhan charterka United Nationka wuu ogolyahay. Waxaan ku daray xitaa Germany ee ugu dambeysay markii dagaalkii labaad ee adduunku dhammaaday ee uu Russia ay qabsatay meeshii la oran jiray Bonn iyo caasimadii kale Germanka, Berlin.
Berlin.
Waxaa dhacday in la sameeyey wixii la oran jiray administration, magaranaysa, government in exile, oo qaybtii Berlin marka ay ahayd iyadoo dowlad u jirta qaybta Bonn. Marka systemkaasi wuu jiraa, Germany Federationkuna wuu baasgareeyey. Marka waa system xalaala oo xora oo jira oo waddan kastana laga suurtagelin karo weeyaan.
Waayahay, sidee waddankii u gaari kartaan?
Ololahaanu iminka ku jirno waxa weeye horta go in introduction stageki baan hadda ku jirnaa, soo bandhigii u horreysay guda iyo dabadna. Iminka waa laysku xidhan yahay waddankiina, dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo weyn ayaa ka jira gobollada iyo dadka. Systemkan waa system lagu soo wada xidhmi doono oo dhowaan lagu wada dhawaaqi doono.
Waayahay, tallaabooyinka u horreeya, Martin, is leedahay aada qaadaan waa maxay?
Tallaabooyinka horta u helaysa waxa weeye inaanu ummadda reer Somaliland dacwadan aanu wadno u samayno oo aanu nahno qadiyaddii Somaliland farahay ka baxday. Somaliland wada jira oo isku tashatay oo iskaashi adag leh ayaa wax ka tari karta Somaliland, Soomaaliyana la gorgortami karta. Calow, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed maanta meel kastuu joogo waa isku wada mid. Ummadda abaaruhu ku dhacay, xoolihii ka baxeen, silica intaa leeg dhabarka u qaatay, maanta waxay u baahan tahay wadajir iyo iskaashi. Markaa dacwadaan u samayna waxa weeye waddankan jeegaan ma xukumi karto, mana la aqbalayo, lagamana gayoon karo. Marka United Somaliland Front waxa weeye qoraxdii kusoo bixi lahayd jeegaanta. Qoraxdu markay kusoo baxdo jeegaanta, jeegaantu 2 mirir ma sii joogto. Markaa tani waa qorax usoo baxday ummadda reer Somaliland, waa iskaashi caalamiya, reeraha, deegaanada, dadku. Waa arrin soo dhaweynaysa wadahadalkii ummadda reer Soomaaliya oo huraysa in ummadda Soomaaliyeed, ilmaha Soomaaliyeed uu nolol iyo sharaf iyo ciis iyo wanaag ku joogo Ilaahay meeshan uu ku abuuray. Marka waa system adag oo is soo taraya wey.
Hadalkaagan maanta, Martin, ma is leedahay dad fara badan buu ka cadhaysiin doonaa amaba aan raalli ka noqon doonin oo kasoo horjeesan doona in dowlad Somaliland dibadda laga sameeyo?
Runtii maya, arrintan waa xalkii u weynaa ee ummadda reer Somaliland ay ku kacday. Maanta, Calow, Somaliland waxay ku jirtaa heerkii u liitay bay ku jirtaa.